Aayadda dalaaqa in la maqlo inuu shardi u yahay baa laga qaadan bay yidhaahde. Fa ina Allaha samiicun, Ilaahay wuu maqlahayaa aqwaashooda iyo furitaanka dalaaqa baad marka ay ku furahayaan. Marka dalaaqu in la niyeysta keliya maya. Waan idin sheegan hadda ayaan beri dhaxdaasa wadaad dood adag ba macnaha arrinta iguba adkeeyey, ilaa kolkii dambe hadalla yar waxoogaa uu ku hadlo. Wadaad baa wuxuu yidhi: waxaan habeenkii baan tashaday, waxaan go'aansaday islaantaydii baad marka inaan furaan go'aansaday. Mar haddii waa innaba aan shaki lahayn, ha ahaatee waxba kuma hadlin. Wadaad buu soo weydiiyey, way kaa furan tahay, go'aankaa wada gaadhay, bas way kaa furan tahay. Kadibna baad markaas aniga unbuu si ii soo weydiiyeyoo maya ma furaan arrintaasa. Markaa wadaadkii aniga wadaadkii kale yukhadka noo isu geliy, kii kaluu soo hadla asagaaba kii kale soo wacay: sheekhow, gabadhu waa nin saas yidhi baad haa. Markaasaa wuxuu yidhi: haddee sayna u furmayna, waabaan go'aansaday oo waxbaba casmi meesha u dambaysay baan gaadhay buu yidhi. Markaasaan haddee ma furmayn dalaaqa in lagu hadla mooyeen, in lagu hadla mooyeen, waayo markaas ma dhacahay. Markaasaa wuxuu oo nabigu soo yidhi calayhi salaatu wasalaam: innama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku sugnaatay niyo. Awheed camalkii baa camalba ma xasilin, niyo keliyaad haysaaye. Ila niyadaba magaxnahdo muxuu ahaan jiray? Anniyatu qasdu shayi muqtarinan bificlihi, soo mahayn? Aw ficilkiiba haddii ninkan maba hadlini, wax ma qorin, ma hadlin, ma niyo markaas qalbiga keliya ila inuu la xidhsado ficil baa la rabay. Markaasaa intuu wadaadkiisa wuxuu yidhi ragga baad markaas war barnaamijka ragga fuqahada ha la weydiiyo. War fuqahada sidan ay fiqi ku tahay. Waxaan idhi baad markaas oo kulliba a'immadu wax la isku khilaafsan yahayba ma adi unbay kula tahay, ragga fuqahada ha la weydiiyo masaladii. Marka waa dalaaqa in la shaqaraa la rabaa mooyeen, go'aan dalaaq kuma dhacahayo ama fuqaha u tag ama fuqaha u tegin. Wain cazamuu, hadday go'aansadaan adalaaqa, fa ina Allaha samiicun wey aqwaashooda baad marka waa in la maqlaa la rabaa dalaaqa inuu dhacaan la doonahaya ama qoraal uu dhaco. Fa ina Allaha Ilaahay samiicun kii maqla weeye, caliimun og badle shay walba.